Dallada Intifaac oo ay ku midoobeen ardaydii ka baxday kuuliyadaha shareecada iyo waxbarashada ee jaamacadda Golis ayaa maanta tababar lagu horumarinayo hanaanka kor u qaadida tayada macalinka waxay ku qabteen magaalada Oodweyne macallimiinta kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolka. Waxaana madashii ay ka qabsantay tababarkan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan gudoomiyaha dalladda Sheekh Yuusuf Cabdi Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha kuuliyadda shareecada ee jaamacaddaas Sheekh Muuse Cabdiraxmaan Tarax.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, waxaa kolley inoo bilaabmi doona tababarkii macalimiinta insha Allahu tacaala, oo ay soo qaban qaabisay munadamada Intifaac ee ah ardaydii ka baxday jaamacadda Golis, khaasatan qeybta kuliyat shareeca iyo kuliyat tarbiya.
Waxa aan bacda xamdilaahi caza wajal u mahadnaqaya maamulka Daadmadheedh oo guddoomiyihii waxbarashada Cali Dhuux inagala joogo, culimmada markaas waxa weeye Daadmadheedh oo waxa weeye markaas Sheekh Salaan inalaga joogo, culimmada kale, macallimiintiinan sharafta leh ee macallimiintii macaahidda, iskuullada barayfadka, madaarista taxfiidka ee tababarkan waxa weeye soo ajiibay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madallatu Intifaac, bahayatu Intifaac, oo tababarada waxbarashada iyo dacwadda ku saabsan ee waddankeenna markaa Somaliland ay ka hirgelinayso firfircooni iyo dadaal fara badan ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo macallimiinta markaas waxa weeye tababarayaasha iyo culimmadan idin soo siyaartay, iyo kuna way mahadsan yihiin. Biidni Illaahi tacala waxaan rajeynaya kulankeennan inuu noqdo kulan barakaysan oo waxay markaas laga faa'iideysto oo ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala horumarka waxa weeye markaas diinta iyo waxa weeye tacliinta iyo waxbarashada si fiican in looga faa'iideysto biidni Illahi tacala ayaan rajeynaya. Sida fiican aad usoo qaabilsheenna waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkan u leeyahay macallimiinta gobolka, iyagoo geesta kalena ku ammaanay ururka Intifaac ee jaamacadda Golis tababarkan ay soo agaasimeen.
Farxad bay noo tahay maanta, wasaarad waxbarasho ahaan bay ii tahay inayn maanta furanno tababarkan aynu iska kaashanayno jaamacadda Golis iyo tiimkeeda. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa oo mahadda koowaad siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda Golis oo codsiyo fara badan aan u dirannay in naloo tababaro macallimiin nooga soo jawaabtay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan maanta u joognaa tababarka furitaankiisa. Tababarka macallimiinta ee shaqaaluhu waa tiir muhiim u ah waxbarashada, waana lagama maarmaan in shaqaalaha iyo macallimiinta la siiyo tababar joogtaa si ay aynu soo saarno arday dhisan aqoon ahaan, cilmi ahaan iyo diin ahaanba. Marka waxbarashada laga hadlaayo, sanadahan u dambeeyey ama wasiirka wasaaradda waxbarashada ee saynisku wuxuu nagu hogaaminayaa ama uu go'aamiyey in la tayeeyo waxbarashada. In la tayeeyo waxbarashadana waxaa ka qayb qaadanaya in la tababaro macallimiinta. Tababarka macallimiinta oo lagu tababarayo hababkan cusub ee waxdhigista, gudbinta manhajka, samaynta imtixaanaadka iyo waxyaalaha la halmaala waa waxyaalaha la doonayo inaanu kor ugu soo qaadno ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxbarashadeennii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intuu wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Buuxanaytu joogo inaanu kor u qaadno tayeynta waxbarashada, annaguna aanu garbihiisii nahay insha Allahu tacaala. Waa inoo furan yahay tareeriku. Waxaan rajaynayaa inaanu markii koowaad noqon, aanu markii labaadna noqone, jaamacadaha iyaguna inay naga caawiyaan dhinaca tababarka ayaan u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Gobolku iminka gobol isku duuban weeye dhinaca waxbarasho ahaan. Farxad bay ii tahay inay maanta fadhiyaan maxadadii Macalcaamadihii dugsiyadii gaarka loo leeyahay iyo dugsiyadii dowladda iyo bareefadadiiba inay dhammaan ku wada dhan yihiin oo maanta tababarka ay ka wada qayb gelayaan. Aniga ka waxbarasho ahaan, ka guddoomiye ahaan, farxad bay noo tahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray haddii dowladda la sheegay xagga iskuullada, xagga maxadada iyo qur-aanka waa ka gaara. Farxad bay noo tahay inaanu midaynay. Jazaakum Allahu khayran macallimiinta sharafta iyo qiimaha naga mudan ee iyaguna arrinkaa nagala qayb qaatay iyo maamulayaasha. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, aad baa u mahadsantihiin. Culimmadana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh wuxuu martiidiin ka yahay wixii aqoona ina ku kaabtaan insha Allahu tacaala, si uu la tartamo aqoonta kobcaysa. Jazaakum Allahu khayran wajaza.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala isugu kan keenay tababarkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee runtii aqoontiinii iyo macallimnimadiinii aad ku shaqayn jirteen runtii laydinku sameynayo refreshment ama dib xasuusin nidaamka waxbarashada ama qaabka wax loo dhigayo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo kormuud ka tahay Jaamacadda Golis iyo Wasaaradda Waxbarashada oo runtii tababarkan iska kaashanaya inay ku sameeyaan macallimiinta, ay u sameeyaan inay dib u xasuusin qaabkii wax loo dhigayay iyo tababar ku saabsan. Runtii ujeeddadiisu tahay taa ay maanta halkan ay isugu nimi. Runtii baahi weyn oo muhiima oo in mar kasta dib loo update gareeyo maskaxda baniaadanka, maadaama in badan macallimiintu ay wax soo dhigayeen, mar walba refreshment lagu sameeyo ay waxay dhigayihiin iyo qaabkii wax loo dhigayey iyo runtii tayadu waxbarashadu siday mar walba kor lagu sii qaado, in mar walba macallinkana runtii laga warhayo aqoontiisa, la kobciyo wixii runtii ay u baahan yihiin korsiimaa ee aqoona mar walba in lala daba joogo wax muhiima, si ay runtii si aqoontu kor ugu kacdo oo macallinka iyo ardaygu labadu iyo cid kasta oo bani-aadamiba waxay u baahan tahay runtii in aqoonta mar walba halkay joogto wax korsiimo lagu sameeyo, at least xasuusin qaabka wax loo dhigayo, qaabka wax loo gudbinayo, qaabka aqoonta lafteeda lagu tayeynayo ardayda iyo macallimiintaba. Runtii in tareerina noocaasi runtii baahi weyn loo qabo, mar walbana ay baahi jirta ay tahay. Aad baan mar labaad uga mahad celinayaa Jaamacadda Golis, wasaaradda waxbarashada oo runtii shirkana soo abaabushay, aqoon iswadaarsigan iyo maanta xalfadana runtii ay tahay mucdeedu inay iyagu soo diyaariyeen. Mar labaad baan mahad celinayaa macallimiinta iyo runtii dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka ee halkan joogana. Runtii waxaan ka rajeynaya inay halkan aqoon ay kala ka kororsadaan, taasoo runtii anfaci doonta iyaga iyo cidday wax barayaanba, runtii wax ka tari doonta gobolka. Waxaanan ka codsanaya aqoontaa iyo waxbarashada maanta la bixiyay inaanay noqontii u dambeysay, ay noqoto mid insha Allah soo noqnoqota, si mar walba loo update gareeyo aqoonta, boodhka laga sii jafo oo wax badan loo kororsiimo lagu sameeyo waxbarashada. Aad iyo aad baan mar labaad dhammaantiin ka mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee soo abaabushiin. Runtii aad baan ka gobol ahaana annaguna diyaar idinkula nahay mar walba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.